Waxaa xaqiiqaha aniga aan ogahay oo aanan qofna yani ka wareysanayn inay jiraan xildhibaano kooban ee rajiimka hore ka tirsan, nimankii dabaljadiidka la dhihi jiray, ee damacsan xukuumaddan maalin inaysan hore u socon.
Waaya, laakiin shirkii SYL, wasiirka maaliyadda shaqo ka weyn wasiirka maya wasiirkii maali ma hal Haye.
Madaxweynahoodii wax yar aan dhaho, wax yar ma wax yar aan dhaho, wax yar ma wax yar aan dhaho, ma aan dhamaystiray kadib i weydii su-aashaas. Madaxweynahoodii oo tuuto gashtay oo xero u guuray, militariga dhex jiiftay, in la furfuro oo saas loo waxeeyo, la cambaareeyo oo dowladnimadu shaqay weyso oo maanta o dhan saas layska noqdo, damiir xumo waay.
Waaya.
Waa dadkii ummadda Soomaaliyeed, baarlamaankan asigoo matala ummadda Soomaaliyeed ay yidhahdeen war naga fariista, ma harin. Hadda odaygii baarlamaankay qaateen, odaygii rabaan hadduu ceeboobana waa okay, hadduu baarlamaanku ceeboobana iyagu way u fiican tahay, maxaa yeele waa baarlamaankii yiri warnimaya fariista. Waxa runtii waddanka khalkhalinaayo waa raggii Xasan Sheekh xalay dad uu soo wacayay xildhibaanaha, telefonku ku dhegan yahay, waa wacayaa kan yeela, kan waxeeya, kan yeela, intaasu daldalmayo.
Meel yaa jooga markuu Xasan markuu soo
Waa ninkii waddanka dadkoo la hadlay, dadkoo la hadlaan arkay aniga oon la sheekaystay iyo wuxuu ka hadlaya la sheegaya baarlamaanka laga dhex sheegaya.
Haye. Haye.
Fiiri, 9 bilood mushaar la qaadan ayuu ka tegey meesha, falxumadaas uga tegey. Hal bil mushaar weli oo baaqatay lama sheegin. Raggii oo tirsan waa 12, waa naqaana, saasay dadku wareerinayaan, horey gadaa iskaga dabadaayeen, inay ceebna soo istaajiyaan iyo foolxumay rabaan.
Waayahay, hal su-aalaan weydiinaya.